Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, Muune Macalin. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo badi haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana lagu soo bandhigay munaasabadaasi taageerada ay u hayaan haweenka xisbiga Kulmiye gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a haweenkii goobjoogga ahaa munaasabadaasi, waxaanay halkaasi cudud taageero uga muujiyeen gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, Muune Macalin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shan qiimaha iyo qaayahale aan ku sugannahay waa madasha ay soo abaabuleen hablaha Garxajis ee xisbiga Kulmiye. Aan odhan karo runtii waa guusha Kulmiye. Waxaan xafladan u qabanaynaa qiimaha iyo qaadaha leh guddoomiyaha ee gobolka ee xisbiga Kulmiye, Muune Macalin, oo runtii ah qof howlkar ah, qof hanan karta xilkaa loo dhiibay. Waxaan leenahay, guddoomiye, hambalyo. Haddaanu nahay hablihii Garxajis ee xisbiga Kulmiyena, waan ku garab taaganahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa xusbiga Kulmiye meel kastuu joogo, rag iyo haweenba. Waxaan maanta u mahad celinaynaa hablaha Garxajis oo nagu marti qaaday xaafadoodii. Waxaanu leenahay, hablaha Garxajis, waan idigu ogeyn inankad u habararka haydeen inay hiil iyo hooba u gelaysaan, sida karaamada leh, sharafta leh inankad u habararka tidina ugu shaqaynaysaan ayaan idigu qushuucnay. Haddaanu nahay anaguna hablihii xusbiga Kulmiye, waan idiga aqbalnay. Maasha Allah tabaarig, soo dhowaadaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba, idinkoo garbahan aan ku duulaynay aad tihidiin, hablihii Garxajis tihidiin, hablihii Muuse Biixi Cabdisu mar walba la garab taagnaa wanaagga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hablaha Garxajisee u habararka ah mar walba ay hooyo hiil la garab taagan yihiin. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Waxaan ka salaamayaa haweenweynaha xusbiga Kulmiye ee ku nool Somaliland, bari ilaa galbeed, annagoo ku sugan maanta degmada Maxamuud Haybe, casuumadaas oo loo cilaamiyey guddoomiyaha Maroodi Jeex, Munac Macalin, una iclaamiyeen hablaha haweenweynaha xusbiga Kulmiye ku jira ee Qarxajis ee ka soo jeeda degmada Maxamuud Haybe. Waxaan leeyahay, sidaa karaamada leh, cisiga leh, sharafta leh ee haweenweynaha xusbiga Kulmiye isu wato, qacmaha isku haysto, horta Ilaahay ha iskugu kaayo wado. In hablaha maanta na casuumay ee aan degmadoodii ku sugannahayna, waxaan leeyahay waa mid laydinka filayey, horena aad u samayseen, isna daba socota, maantana socota, mar walbana jiri doonto, socon doonta. Marka insha Allah biidmila, waxaan leeyahay haweenweynaha xusbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaanba waa hablo karaamo leh oo cisi leh oo sharaf leh oo qiimo leh.
Dhinaca kale, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, Muune Macalin, oo goobtaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay haweenkaasi u sameeyey munaasabadda hadhimo sharafeedka ahayd, waxaanay halkaasi kaga hadashay waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay xukuumadda Somaliland.
Casuumadda ii sameeyey ee ku bahoobay guusha Kulmiye ee beesha Garxajis, waan arkayay gurubkooda igu soo darteen. Maasha Allah, qurux badan baad muujiseen. Waxaa idiin yaalay sawirkii Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu faxay maadaama shaashadda Muuse Biixi idiin yaallo. Waxaad muujinayseen inuu Muuse dhab habareer ku fadhiyo. Aad baan idiin arkayey. Waxaan aad u salaamayaa hablaha taageerayaasha xusbiga, saraakiisha, gudoomiyaha garabka haweenka, maxay tolay, gudoomiyaashii degmooyinkayga, saraakiisha bartan jooga. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka yara taabto guusha uu madaxweynuhu soo jiiday. Waxaan odhan karaa madaxweyne dareenkiisu u nugul dadka oo maxay tolaay cid walba og maanta waxay qabaan. Markaan wax yar ka taabto dhibaato yaroo ka dhacday degmada Maxamuud Haybe, beesha halkii Xaaji Lacagdoon, maalintii inanka reerka daadku ku qaaday, saacaddu madaxweynuhu taagnaa, dad badan oo halkaa ka dhawaaba hurday. Saacaddu xilliga madaxweynuhu marayay waxaa halkaa keenay waa madaxweyne nugul, dadkiisa og. Wuxuu qabtay in cid walbay ogeyd. Heer uu ka gaadhay ilaa gabadhii daadku qaaday ilkaa inuu geliyo, hanti u dhiso, wax u sameeyo. Dee kuma soo koobi kara waxqabadkiisa. Intaa wuxuu qabtay intaa kuma koobna.
Laakiin waxaan leeyahay dadka meelaha ka hadlaa inay iyagu aakhiradooda ilaashadaan. Qofna waxa wanaagsan uu sameeyey cid kama celin karayso, lamana qarin karayo. Laakiin isagu qofku markuu been samaynayo amba uu ribo samaynayo, inuu Ilaahay ka cabso, aakhiradiisa ilaashadaa u qurux badan. Waxaan odhan karaa waxaa ka faa'iidaystay maanta dhallinyaray u badan tahay guusha madaxweynaha, hadday tahay heer qaran, hadday tahay shaqadii heer qaran, hadday tahay scholarship, hadday tahay xilal. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada yaan laydi hoosaasinin. 5ta sanee dambe madaxweyne waxaan leeyahay waa kuu diyaar, insha Allah. Wixii aad qabatay iyo waxqabadkaad ku suntanayd ayaa lagugu dooranayaa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.